Shiikhii beleda ahaa ee Sacuudiga joogay miyaa, Aadam?
Ha, Sheekh Aadam, haa.
Oo shiikh bele ah shiikha.
Maxaa ku aragtay, walaalow?
Waxbuu bartay, waa dadka wax bartay.
Haa, professor jaamacad wey.
Ah, ma isagoo hadlayaan dhegeystayo.
War adiga xalay sheek kaaga sheekeynaya, xalay la iimide, xalay xalana la galayaa. Adiga xalay waa maqlad moogta.
Haye.
Adiga makula jooga haa dhamar.
Ah.
Niman is soo aruursaday yimidba, waxayba taagan yihiinba qolalka TikToka annagaa naloo adeegsadaa, lacagaa nala siiyaa, qolalkaasaan daminay, kuwaasaan shidnay, qofkaasaan sixirnay, qof magacayba la kala baxeenba, mutun iyo butu, laba nin.
Aniga fiideo waxaa lagu soo shargareeyay uu nin leeyahay Omar waan sixirna xilli barqa ah.
Haa.
Ma dad jiraa dadkaas?
Nimankii horta markay waxay sheeganayaan markaan fiirsho horta nimankii nin oo sheekh u qoreed maa ka kala saadaq u qoreed waxbuu yaqiine, nin wax yaqaano u ahaa.
Haye.
Oo wuxuu ka sheekeynaya nin yaqaano aqoon ulahu ahaa kan kale, laakiin oo sheekh iska dhigaya waxaa muu aqoon. Ma fahamt?
Waa garta.
Marka ninkii baasha way nagu adkaata, dagaal xun baa dhacay. Ninkii waxaan ku yidhi horta nin haddaa adiga qol fiisu samayn karta, qolkan aan joogno 5000 gaarsii.
Haye.
Ma fahamte?
Haye.
Waa kow. Labo, waxaan ku dhahay haddii aad diiniga la hadlaysana waa lagu fadhiya oo diin aad sheegaysid inaad taqaano.
Haye.
Haddaad leedahay kitaabo sixirkaan akhriyey oo baabhebel iyo baabhebel ahna waa lagu fadhiyaa, hebel horta soo fadhiiso. Meeshaa lagu murmay. Waxaan dhahay shanta burji ee shanta god ee bulshada laga sixiro ee ku cad kitaabkii ay qoreen Haaruud wa Maaruud oo ku jira Suuratulbaqara, oo ah labada malagay ku xiran Ciraaq ya ee dunidan loo soo diray inay sixirka baraan bulshada baraan loo soo diray ee Suuratulbaqara lagu sheegay, sheeg aan ku dhahay shan.
Haye.
Miya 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 miya. Waxaan ku idhi okay, waa kuu fududayna, waxaa laga yaabaan dhahay inaadan fahmi laad meeshaan kala hadlaayo. Waxaan ku dhahay mi maqlaysiin? Haa, okay. Shanta god ayaan ku kala sheegayaan ku dhahay. Waxaa la kala yidhaahdaa maa'i oo biyaha ah, arliya ama turaabi oo ciidda ah ama dhulka ah, iyo naari oo dabka ah, iyo hawaa'i.
Haye.
Marka waxaan ku dhahay waxaad sheegtaa, Ilaahay kuma samadiide, inta god ay usii kala baxaan.
Waxaa maxaa ku baray adiga?
Dhegeyso adigu. Mac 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 oo siiyey waa u qaaday. Waxaan ku dhahay waxaan ku barayaa burjiyada laba god oo kamida godadka aan kuu kala sheega oo min saddex burji kala ah, oo ah tan ciidda oo ah carre madow, carre gaduud iyo carre cad. Tan biyaha ee burjumaa'i la yidhaahdo oo kale ah roobka cirka ka yimaada ee samaay maayga ah, biyaha badda iyo biyaha ceelka. Sheegan dheh maxaa laga wadaa? Fadaq waa degeen nimankii.
Ilaa waxay u yimaadeen kabiir bay u yimaadeen yaqaana howlahan.
Anay iga shakiyeen, anay iga shakiyeen, anay iga shakiyeen.
Haye.
Nimanka shakiyaa galay.
Haye.
Nimanka shakiyaa galay, waa iga tegeen.
Dad baa hadda aniga i bajinaya, waxay leeyihiin deg deg Omar, deg Omar, deg. Maxaan u degayaa aniga?
Ninkaan dagaalku ugu talagalay, ninkaan ama wuu badbaada ama wuu dagaalama.
Ah, deg maxay tahay?
Ninkaan marka kaliya aan gudsan karin inuu dego, haddaan hadda kaamirada xirto ninkaan waa shakina, waa dega.
Kee?
Adiga.
Ilaah bay iga tahay inaanan degayn. Weliba kaamaradaan furanayaa. Waxbaan kuu sheegayaa, Daahirow.
Haye haye.
Soomaalidu si tartiib tartiibay usoo ilbaxaysaa.
Kow.
Waagii hore waxba may fahansanayn.
Haye.
Laakiin TikTok waa iskuul caadi ah. Soomaalidu markay TikToka timid wax weyn bay barata. Dad badanoo waxaa soo galay TikToka cilmiya leh oo aqoon leh oo wax bartay, oo hadda shiikhan ka mid yahay, Sheekh Aadam.
Dadku markay sheekeeyaan waxbay baranayaan, waxbay fahmayaan. Hadda yaantii aniga xaaladdu ila soo gudboonaatay, waxbay maqmaqleen, haddana Baaf Dhaadhi bay maqleen, haddana Daahir Cali Sow BDD loo bixiyey maqleen. Waxyaabo badan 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 bay hadda dadkii barteen. Hadda aniga xalayta waa la yimid oo waxaa la yiri: "Maxaa Daahir Calasow usoo qabatay? Maxaa Daahir Calasow qolkiisa ku geeyey? Maxaa Daahir Calasow Daahir?" Aniga Daahir Calasow hadda qolkiisa waxaan u imid gabadhaas la caawinayay, sadaqadaan u imid. Aniga Daahir Calasow haddaan u imaado, qabyaalad kala sheekaysan maayo, cida ishayaan uma tuubaraacayo oo lama sii dagaalayo, xumaan kama shaqaynayo. Anu waxaan ahay nin positive ah, meeshaan rabo na waan tegi karaa oo xor baan ahay. Cid i amarta, TikToka waxaa ku jira dad la amro oo qolol ku xirxiran. Qof walba qol buu ku xiran yahay, qof buuna u xiran yahay. Anigu laakiin waxaan ahay nin aan cidna u xirnayn, tol u xirnayn, qof gooniya u xirnayn, la maamulin, cidina xukumin, anaa is xukuma. Social media waxaan soo galay anoo comediana, fanaan baan noqday, social influencer baan ahay. Waxayga anaa isku soo dubaritay. Soomaali Maxamed anaa iska gaday. Positionka aan fadhiyay iyo maqaamkaan ku fadhiyana anaa is soo gaarsiiyey, qofna ima soo gaarsiin, $1na qof iguma darsan. Marka dadka caqligooda iyo maskaxdooda waxaa ka dhaadhacsan qof dhan oo asagu isa soo dhisay oo heerka isa soo gaarsiiyey. Waxaa ka dhaadhacsan qof dhan oo asagu isa soo dhisay oo heerka isa soo gaarsiiyey.
Umugeliya gabadha hay soco.
In qof la maamulo oo dee la dejiyo, la yidhaahdo xagga aad, xagga ma tegi kartid, xagga ma samayn kartid, al yacni lalahaado qofkii. Aniga marka taa waa diiday oo xor baan ahay. Qolkaygii hadda 7000 ayadoo idaawanaysaan soo damiyey. Waxaan usoo damiyey gabar baa la caawinayaa xanuun qabta oo dhibaata ku dhacday. Uma soo degin qabyaalad iyo mayg baa la isku qaadanaya, waa la isbaabi'inayaa. Niyow, aniga hal ka mid oo adiga aan kugu taageersanahay, waxaa rabtid qaso, hal ka mid oo aan kugu taageersanaya Ilaahay igu ogyahay waxaa weeye dadka masaakiinta aad caawinaysid. Dadku waxay rabaan ha kaa sheegaan, ha ku dhahaan Daahir Calasow waa nin bale ah, Daahir Calasow waa shaydaan, Daahir Calasow waa hoog iyo ba, waxay rabaan ha ku dhahaan. Laakiin hal ka mid anigu aan kugu taageersanahay, 6800 ku daawanaysana ay kugu taageersan tahay, waxaa weeye caawinta aad dadka caawinaysid. Qofku hadduu bini aadanka wuxuu ogolaado, waa qof jira. Adigu waxa aa haysatid iyo wixii Ilaahay ku siiyey nin isku koobay ma tihid. Nin waxaa tahay bini aadanka wuxuu ogol, wadaadadiisa iyo shiikyadiisa iyo balaayadiisa iyo hoog iyo bi'iisana isku wata. Hadda halkan waxaa kuu saaran dhowr qofoo, waxaa kuu saaran mid walba shaqa gooni hayo. Kuwiin soosooy shaqay haysaa bale ah oo waxay soo xirtaa isku xirka. Qofkii la caawinayo howlaha waxbay isku xirtaa. Shiikhan cilmiyo badan buu kuu hayaa, halkaanu fadhiyaa. Waxa halkan ka kala socdo dhan anigu mid mid baan u fahansanayo, saasaan u akhrinayaa wax walba. Iskaan baan wada saara, iskama imaada meeshaan imaanaya ilaa aan iskaan soo saaro oon ogaado waxa meesha ka jira iyo waxa ka socda iyo howlaha iyo waxa meesha ka kala socdo oo dhan. Ilaa aan ogaado iskama imaado. Anigu halka mid oo aan kugu taageersanahay oo aan weligeyna kugu taageerayo waxa weeye dadka masaakiinta caawintooda. Aniga marka hadda si gooniya waxaan kaa codsanayaa hal mid, hal mid baan kaa codsanayaa. Niyahow, dadkaad caawinaysid caawi, waxaad samaynaysid samee. Halka mid oo anigu goonida kaaga codsanaya waxaa weeye eyda aan kaala hadlay xalay, eydaas inaad maalin halkaa la keeno, ninkii caawinaya halkaa la keeno.
Aan caawino waay, diyaar.
Eydaas in la caawiyo.
Diyaar waay. Aan lafteeda lacag badan aan ku bixin doonaa ciid dulahra. Waaya, aniga Omar aan ku sheeka ku hayaa. Xalay anigoo ku imid, aniga adiga qabiilna ma caayin, wax qabiil ku saabsana kama wada hadlin. Dad iska yimid oo ilma adeeroo iska sheekaysana iska ahayn oo iska qaraaxaysanayo, iska fiirsana. Waxaan ka sheekaysanay fun iyo qosqosray ahayd, entertainment. Waa lay qabsaday, lay soo wacay: "Maxaa Omar kuu geeyey? Xitaa Omar maxaa kuu geeyey? Naagta uu la heesayo maxaa sawirkeeda lagu horshaday?" Hadda naagtan asaaba la heesa, sheekhow, laba fanaano wada heesaysa, ani maxaa isoo dhex geliyey? Waa lay qabsaday. Maya, inaa ahayd dami tiraahay ahayd. Heestan waxay ku jirtaa YouTube-ka public domain waaye. Ma wax oo ninkii i dacwey, waa la dacwey, nin baa i dacwey. Daahir waa ii tubaraac, tubaraac which kind of tubaraac? Meesha just entertainment yaa laga sheekaysanaa, qosqosol waaye.
What's the problem? So aniga alxaba waxaan u arkaa maangaabnimo in anoo meel qol saaran qof ilaa soo deg. Wax dhici karna maaha, wax dhici doonna maaha.
Aad iyo aad.
Waxaa la caaqinayaa caqligayga la caayaya. Marka aan qof soo deg idhaho, anoo i caayaya qofkaas igama xeshoon. Soo way dhihi karaa deg, soo way dhihi karaa xagga ha tegin, soo way dhihi karaa waxa samayn. No, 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 no. Aniga meeshaan anaa isku hayo, layguma hayo.
Aad iyo aad.
Aniga anaa caan iska dhigay, qofna caan igama dhigin.
Adaa soo xabadirtay.
Anaa soo xabadritay. Ilaa maxkamadda New York anaa tegay, anaa iskiyey.
Maxkamaddana adaa furtay.
Maxkamadda.
Gaarigaagana adaa isku wada.
Ya.
Gaarigaagana adaa isku wada.
Anaa isku wada, haa. Marka waxaa lahaa deg iyo xir iyo soco. Haddii ani qof ka mid soo qoro imaamulayo.
Imise qof oo xor ahba halkan joogta?
Wallahi qof xur ah adiga iyo anigu baa ka arag wax un dadka diidan amarkooda. Wax amar.
Ma badna. Dadka kale qolbay ku wada xirxiran yihiin.
Fiiri, qof baa waxaa isugu dira, fiiri, qof baana weligii siyaasad kala sheekaysan oonan qabiil kala sheekaysan. Wallahi ilbay ku sheegay dukumenti yar oo Yurubiyan wata Soomaaliya uga lumay. Intaan wada safaaradda Talyaanigii aan ku dhahay fiisa la sii Shanghai, baasaboor diblomaasi dowladda uga soo qaaday oo loo saarayo, lacagna waa siiyey. Siyaasad kalama sheekaysan. Qofkii marka intii lagu colaadiyey, waxaa la yidhi in Soomaaliya aad joogtay ahayd, qofkan muxuu kusoo furdaamiyo kaga bedelnaa? Qofkii marka waa isdhaqa waalkay ah, wuxuu le mataqaanaa ay dhala weeye, anaa hadda caddaynaya waa doofaar, doofaar dhalay. Wuxuu leeyahay asaga iyo qabiilkiisa sidaan weeye. War qofka xuska dhaqaya yaa haysta qofka.
Yaa kaloo xor ah mataqaan?
Yaa kaloo xor sheeg.
Reer comment.
Reer comment xor ma yihiin?
Waa xor. Qof bini aadana oo qofka commentiga qora ka xorsan oo ka xorrimo fiican ma jiro, weliba kuwa GB-yada ah.
Ha, midda kale, arrin kala arkay, reer comment waa is yaqaanaa. Hadday ku dhahaan waa isdagaalaynaa, waa isqabsanaynaa, tacajibaa dhece. Waxaan kaloo la yaabay, waxay bedelayaan moodka dhan ee qolinta yimaadaan, moodka dhan bay bedelayaan.
Ha. Because of waa xor, waa xor, xornimada keenaysa. Weliba GB-ga ka baq weligaa. Qofka GB-ga ah lafahaaga uga baq, meel u raacdid ma leh, sawir xataa uma saara, 700 keliya.
Cabdiraxmaan ku rabo oo isoo qaba u leeyahay.
Sheekh Cabdiraxmaan ilaa xalay ooyaya, soo qabo. Oohin ma daawata isagoo ooyaya?
Waa kana, wuxuu leeyahay aniga maxaa i daba dhigay ninkan?
Isagoo ooyaya horta ma dhegeysata xalay, ma daawato?
Wuxuu leeyahay maxaa i daba dhigay Omar?
Ilin caadiya isagoo bilililiq ay ka leedahay ma daawato?
Omar maxaa i daba dhigay wuu yidhi.
Waxba aanu kuma haysto.
Wuxuu dhahay haben hore waa ballanay, koofidii buu soo qaatay, aan soo qaatay noociidii buu sitaa.
Soo qabo.
Sheekh Cabdiraxmaan oo gabtiga soo gal, wuu soo qaban kara buuxaa.
Ah, okay, anaa titirayso.
Tirtir, Sheekh Cabdiraxmaan, gastiga soo gal.
Qolkaaga laba qof oo iska
Waxaa dhahdaa ubax soo tuurdhe, anaa titiraaye.
Daahir Calasow, weli qolkaaga laba qof oo iska guursatay ma jiraan?
Qolkayga waxaa iska guursatay Talikaashi iyo laba qof oo dadka oo baahida gaarka qaba.
Faiza Wadani.
Ha.
Iyo Kaashi, yaa kale?
May, qof kale ma jirto.
Aroos qaran ma u dhigno?
Waa u dhigaynaa, waa u dhigaynaa.
Aroos qaran oo ummadda Soomaaliyeed
Laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay hadda waxaa raba Saare iyo Sheekh Cabdiraxmaan hawshooda dhameeyo. Adiga waxaa leedahay isku isteel ma tihidiin, isma qaadan kartiin.
Wayba soo dhammaatay, kala hare.
Isaga wuxuu leeyahay hadda galabta ilahadiisa.
May, waa kala hareen, way kala dhammaadeen.
Okay, hala soo gal gastiga Sheekh Cabdiraxmaano.
Waa kala dhammaadeen. Ee Faiz.
Gestiga soo gal ku dheh.
Daahirow, Daahirow, waxyaaba waxaa jira record ama ogta.
Haye.
Faizo waddankay u dhaawacanta. Kaashayna waddanku u dhaawacmo.
Waa sax.
Kaashay Turkiga lagu daaweeyey, Malaysiyu joogaa, iyadana Jarmalka lagu daaweeyey.
Waay.
Way iscalmadeen.
Haye.
Way isjeclaadeen.
Haye.
Rikoor ka weyn ma jirayaa laba qof oo qarankii u dhaawacantay oo wiil iyo gabara oo la isku daray?
May.
Oo ay Soomaali isku dadhay.
May.
Arooskooda xataa TikTok uu ka dhaco.
May, waxa u fiican wey, waa samayn karnaa.
Arooskooda xataa TikTok uu ka dhacayaa.
Waa samayn karnaa.
Qof kasta oo Soomaaliyeed hal diyaarad buu u dirayaa.
Haye.
100,000 oo qof baanu qabanqaabinaynaa inay arooska ka soo qayb gasho.
Haye.
100,000 oo qof haddii nin $100 ay u dirto waa meeqa?
Waa lacag badan waay.
Ma hesha Cabdiraxmaan? Ah, okay, thank you.
Aroosna ay dhigtaan.
Waay,